Idinkoo ah macnaha Somaliland miyay ka wadaa
Annagoo ah muwaadiniinta reer Somaliland.
Waay.
Dowlad cusub baa noo dhalatay. Dowladda cusub dee u ducaynteedii iyo soo dhaweynteedii iyo ma garanaysaa falanqaynteedii baanu ku jirnay oo dee waxa weeyaan ma garanaysaa dee ardaa hoos hoos baan u shiraynay. Shirar baa iska socda. Dhinacan kale niyow, bal dee barigii dhibaataa ka taagan, colaad baa ka taagan. Nimankiinii Dhulbahantay colaadii baa weli dee hawshiidii ku jirtaan. Bal wax waan waan nabadeed ma haysaan? Wax waan nabadeed ma jirtaa oo xaggiina ka socota? Mise weli colaadii baa mise weli colaadii baa wadaan?
Ha, horta Landheer. Maya, horta Landheere, inaad halkada i weydiisid waa muhiim. Mar hore isugu keen dambeysay anigii adigu dee in badan baynan is arag. Adoo Hilaac iyo ma garanaysaa xisbigii nimankii Sabaroon taageerayaan ku arkay. Odaygu waxaan se kornaylkii adeerkiisa ahaaba hoosta ka taageerayo, qolooyinkan uu caga wareejinaya baan hadda ka hor iska iri maraan meeshaada imi. Maan soo qabsan, laakiin hoos baan joogay. Waaya in adeer, horta dee hadda Muuse meeshii waa ka baxay. Anagu siyaasadda Muusena lama aanan diriirsanayn. Eed meeshan qadiyadaa yaalay, qadiyadii taalayna 99% yaanan ku oran, 100% baan ku guuleysan qadiyadda. Kolay nin siyaasadda wax ka yaqaanaa tahay oo wiilashan yaryar oo iska caytamo oo dhul baan idinka qaaday iyo yidhaahday intaa arrinkaygu waa ka weyn yahay iyo waxaasay ku hadlaan oo meel walba afxumadaasay la taagan yihiin, Ceerigaabo imaaday la taagan yihiin, wax walbay la taagan yihiin. Laakiin annagu siyaasadda aanu wadana way ka weyn tahay waxaas. Wiilashan yaryar oo caytamaya waan dhegeystaa, xataa markaan soo qabto dulqaadaan ku dhegeystaanu leenahay oo dhegeysanaa waxay shubaan hadday shubaan. Annaga ahmiyadayadu aan kuu wado, ahmiyadadu waxay ahayd maalintaanu xabadda ka soo bilownay meeshii la dhihi jiray Fallaydhyaale. Walaahi bilaahi tallaahi, maalintii dhoweyd beendii sheegi maaye, meeshii ina Bootaan uu ka lahaa garaadadayada soo haddaad ciidamo wadataan noqda baan maalin dhow gaari kaga degay. Markaasaa laigu yiri halkan ay ahayd halkii meeshii isbaarada u taalay. Waan eeg eegay xaaladan, qiimeeyey meeshaa. Maalinta annagu xabaddan ka soo bilownay aragti baanu lahayn. Aragtida iyada aanu iibinaynina waxay ahayd dadka idinku waxaad dowladda maxaa Siyaad Barre markay burburtay ka bacdi waxaad aaminsanaydeen inaad dadkaygii deegaankayga aqoonsi ku raadisaan. Haddana meesha waa ka baxda. Maanta cid hadal haysa miyaad aragta? Waa maya. Anagu wiil yar iyo qof la dilay oo shacab oo lagu dilay meel iyo waayi maynu cid aanu dilno, taasi wax macnaa ma samaynayso. Afar wiiloo yaryar oo Ilaahay ka fogaaday baanu u diraynaayo sida wax loo dilo yaqaana oo reer miyigooda laynaya, shacabkooda laynaya oo xasuuqaya oo cid aan bili aadan nafle aan waxaas kala jeclayn. Macna ma samaynayso taas, annaga noo samayn mayso. Aragtidaasna waa aragti fog sii fogaanaysa maaha, wax baalkeera maaha. Laakiin waxaa ka weyn aragtida weyn oo aanu anagu leenahay oo jirta. Laan wixii la dhihi jiray waanu ka takhalus. Aqoonsi wixii la dhihi jiray adduunkana waan ka soo xidhnay, haddeerna waanu go'na. Adduunkuna maanta wuu ka warhayaa. Afxumadana ay la wareegayaan iyagaa suurtagal oo noo fududeeya wax badan, wax badan bay noo fududeeyaan.
Cabdikariinow.
Iyagaa noo fududeeya.
Cabdikariinow, halkaa aan kaa Aan kaa nasiyo.
Aan dhameeyo. Aan ku dhameeyo inaadeer, aan ku dhameeyo inaadeer.
Dhamee waay.
Way inta aan kaa may waan kuu sheegayaa say wax u fahantay.
Dhamee, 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 maya, dhamee, dhamee.
Nin siyaasiyaad yara tahay adugu, nin siyaasiyaad tahay.
Dhamee.
Macnaha waxaan kuu sheegayaa maanta hadda xaaladdu waxay maraysaa. Xaaladdu maanta waxay maraysaa wixii kaloo dhan markii meel layska dhigo. Maanta lagama hadlayo qodobka maanta miiska saaran markaad eegtid muxuu yahay? Waxa laga hadlayo waa Ceerigaabo. Maanta did aqoonsi ka hadlaya miyaad aragta? Waa maya. Maanta mid cid yooca ka hadlaysa miyaad aragta? Waa maya. Waxaasoo dhan aragtiyahaasoo dhan yaa baabi'iyey oo dhulka la galay oo masaxay. Maanta iyagii aragtidoodii waxaanu ku soo koobnay Ceerigaabo imaa halkan soo mara, dad baanu laynay.
Hadda waanu joognaa, ciidanka yaga keliya ka maqan Ceerigaabo, cid kale kama maqna. Halkaasay marayaan horta maanta innaga iyo kaafiya kala dheeriya. Adduunkii maanta waxaa laga aqoonsan yahay SSC Khaatumo, waa la aqoonsan yahay. Maanta magaaladii Ceerigaabo waxaa naloo aqoonsan yahay inay dispute tahay, annagu qayb leenahay, iyaguna qayb leeyihiin. Adduunkana intaasaa hirgashay, annaguna intaanu doonayna intaasay, haddana waa socodsiinayna, magaaladana waa tegaynaa. Markaa horta wax badan baa ku dhex qasan. Oday kaftanka waa iska kaftan intaasi, laakiin anagu dadkan shacabka iyo masaakiinta halkan ka qaylinaya oo adigu waad ka duwan tahay mugta, laakiin iyagu halkan markay soo qabsaan way caayaan, way hanjabaan, waxay yidhahaan dad baanu leynaynaa, waanu kuga canshuuraynaa. Aniguna waa yahay baan idhaahdaa, laakiin waanu soo soconnaa aragtida noocaas oo kale iyo waxay damacsan yihiin waanu ognay. Meela socotaa horta? We are very dangerous. Ma nihin dad caadi u sahlan.
Cabdikariino horta
Ha.
Cabdikariino, horta in yaroo sheer awdan kuu samaynayaa.
Waan seexan lahaa inkastoo aan seexan lahaa. Ha.
In yaroo sheer awdan kuu samaynayaa inaad xidig reerka Dhulbahante la yidhahdo usoo baxay inaad tahay horta maalin horaan sheegay.
Iga daa, igu Darine.
Ii kaadi inaad horta xidig usoo baxay tahay waan qirayaa. Waa iminka muddo badan intii Laascaano dagaal ka socday ayaan soo galay idaacadahan TikToka. Qof kula mida weli maan arkin oo beelaha Dhulbahante ka soo jeedo sidaad u doodaysay degan iyo kaftanka iyo runta aad ka hadlayso badanaa oo hadalkaagaanaad waxba qarsanaynin iyo sida deganaad u hadlayso amaad u jawaabayso kugu gaadhaya ma jiro. Xidig reerka usoo baxay baa tay, qof ku labeeyo weli ma hayo. Horta intaa waan horena waan kuu hambaliyey, iminkana waan ku hambalyeynaya.
Ha, bal u sheeg garaadka kusoo biira dhede qolkiisa marka haddaa intaa tidhi.
Maya, way ku qasban yihiin dad waxa weeye bulshadu inay yeelato dad dood yaqaana oo ma garanaysaa aan caadifad hadlin. Ummaddu way u baahantay oo inay bulshada kasoo dhex baxdo. Marka hadee jeer dad caytamaya, aflagaadoonaya un maaha in bulshada ay yeelato. Marka waan kugu hambalyeynayaa warniyo Cabdikariinow. Anigu
Idinku maxaad damacsantihiin? Bal idinku Cabdiraxmaan, adigu maadan taageer.
Hadalkaagii horaan dhegeysto, waxbaan ka odhanaya. Cabdikariinow, anigu colaadaha halkaa ka socda ee aad gacanta ku haysaan anigu runtii aad baan uga soo horjeedaa. Colaadaa ku salaysan ee ku waajahan reerka Isaaqa la yidhaahdo, anigu waxaan qabaa faa'iida idinkuma jirto. Haddaa iminka waa naga adkaateen annaga haddaanu Isaaqnahay, haddaa weliba aada nooga sii adkaataan oo dadkeega wada laysaan oo magaalooyin
Halkaa iigu celi, libaax.
Maya, bal ii kaadi.
Inaadan halkaa ku celi. Hay, halkaa ku celi.
Walaal, ii kaadi walaal. Haddii aan magaalooyinka naga wada
Maya, garaad ku celi horta dee, horta waa dadka waa lasoo maxay tahay hadalka ay dhaafay?
Walaal, ii yarkaadi walaal.
Waa naga adkaateen baa tiri miya?
Walaal, ii kaadi, haya, wax dhib male.
Way.
Waan kugu celin doonaa kolba hadalka meel bay kasoo gelaysaa. Haddii aan magaalooyinka naga wada qaadaan oo dadkayaga wada laysaan oo aanu midh ka hadhin, faa'iido ka heli maysaan. Waxaan rabaa Cabdikariinow, aragtida marna raggaa taliya, marna dumarka iyo ciyaalkaa taliya. Waad ogtahay dumarku iyo ciyaalku caadifad bay leeyihin, raggaa kaantaroola. Raggu haddii ay caadifad iyaguna qaato, ummaddu way dee habawda. Nabadda waxa lagu gaari waayo codaada laguma gaadho. Anigu niyo aragt, anigu markaan hadlayo horta dee dad islaama baynan weynaynu Ilaahay iska dhisno, maaha inaynu bini aadanka iska dhisno. Anigu waxaan qabaa aragti ayaan qabaa aanay cid ilan lahayn, waayo aniga cidi biili ma siiso, noloshaydu Ilaahay bay ku tiirsantay. Marka afkaygana cid ku fidmayn maayo, cidna sharaf kaga dooni maayo. Waxaan qabaa ni waxa nabad lagu gaari waayo colaad horta laguma gaadho. Qodobkaa horta meel hoosta iga xariiq. Laba arrimoodna haddii laysdhexgeliyo wanaag ma waxba guul lagama gaadho: siyaasadda iyo dhaqanka haddii laysdhexgeliyo. Labadaa arrimoodna hadday isdhex galaan guul lama gaadho. Taasina waa qodob kale, Cabdikariino.
Qodobka saddexaadaan ku darayaa waxa weeye, niyow, rasaasta iyo hubka midna ma samaysano inagu, midna ma samaysano. Haddaynu xitaa waxaynu inagu gacmaheena ku samaysano isku dilayno, waxaabaynu odhan lahayn dee wax soo saar aynu leenahay baynu ku isku laynaynaa baynu odhan lahayn. Midna ma samaysano. Anigu waxaan qabaa, been kuu sheegi maayo, waxaan qabaa qofka Dhulbahante noloshiisa ayay aniga faa'iida igu jirtaa markaan nin Isaaq ahay. Qofka Dhulbahante noloshiisa ayay aragti noocaasa ayaan qabaa inuu qofkaasi noqdo qof mutacalima, qof ma garanaysaaye ganacsadaha oo shaqaysanaya oo wax soo saar leh ayay dantu iigu jirtaa markaan ahay nin Isaaqa. Qof dhintay waxba iiguma jirto noloshiisu. Waxaan qabaa inaa wax soo saar samaysaan dadkeenu maanta, wax soo saaro beeraha iyo sida wax loo beera iyo sida dharka loo tola iyo sida waxyaabaha inaa barar macnihii samaysaan oo dharka noo soo iibgeysaano, khudaarta noo soo dhoofisaano. Bal hadda eeg, ii sheeg warniyo, waxaan macnihii eeg, bal hadda ii kaadi walaal, hadda ii kaadi.
Haye, beertii baanu sameynaa miyaa hadda?
Bal hadda Cabdikariin ii kaadi. Iminka Ceeri Gaabo, magaalada Ceeri Gaabo la yidhaahdo, nin Isaaqa baan ahay. Anigu ma dego. Anigu ma dego. Dadka haddaan maanta halkaa ka hadlo oon Isaaqnimo u hadlo oon dab hadduu halkaa ka qarxo aan gaas ku shubo, ka joogana colaadda waxba uga tari maayo, nabad xitaa waxba kuma qaban karayo deegaan.